Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta. Dabcan suuqa kala iibsiga saxiibaa dhacay, kuwabaa lagu dhow yahay almost. PSG waxay gacanta ku dhigaysaa wiilka lagu magacaabo João Neves. Update-kii ugu dambeeyey baan idin haynaa ee suuqa kala iibsiga kasoo baxay. Fadlan haddaad nagu cusubtaa, subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad umahadsantihiin. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga caanka ee Chelsea. Maanta waxay kaga beegan tahay 10 sano ka hor markii nadiga Chelsea uu kusoo laabtay Didier Drogba, kaasoo Chelsea markii labaad isagoo la jaan qaaday. One year oo deal buu isaga u seexay, kadibna markaas wuxuu kula guuleystay Premier League iyo League Cupka. Ninkan taariikh weyn buu isagu lahaa Chelsea ka hor, weeriyaan isagoo kalea oo cajiiba. Adigu waxaad ku xasuustaa Chelsea anigu Daminduff iyo Robin iyo Johnson, marka dadka uga canamaalay. Markii dambena Didier Drogba iyagu ay keensadeenoo jiil dahabi ay Chelsea soo saartay, isla markaana Champions League markii ugu horreysay taariikhdeeda ku guuleystay, koobab ay qaadeen. Yani wax weyn bay ahayd runtii guulaha ay gaarayeen. 2008-dii laga qaaday iyagoo jiil cadiim oo wata. 2000 iyo markaasi 12-kii bay qaadeen iyaguna, marka ma sahlanayn. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta ee Arsenal marka laga hadlayo, waxaad ka hadlaysaa qaadashada wiil la yidhaahdo markaasi Fabian Ruiz. Runtii Arsenal anigu waxaan arkayaa qidcada qeybta naaqiska ka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Gunners inuu noqonayo ninkan. Ninkan de waa mid kamid a ragga ugu cajiibsa marka laga hadlayo waqti xaadirkan, laacib quality leh, unbelievable, dhammaantiin aanu wada jecel lahay markay timaado laacib laga heybeysto qadka dhexe, weliba aggressive oo dagaalamayo, soconayo. Marka anigu Fabian Ruiz mid kamid a ugu cajiibsanaa buu kamid ahaa qadka dhexe marka la eego Spain, laacib aan mashaakil badnayn, wanaagsan runtii. Haddaad heshaan Arsenal marka wax weyn buu idinka tari doonaa. Runtii waa mid kamid ah ragga cajiibka oo unbelievable-ka lagu tilmaamayo. Aston Villa waxa ay West Ham ka diiday 12 marka 32 milyan oo lagu qaadanayo Duran, dabcan lagu daray Louis Avod, marka swap playerka ahaana isdhaafsi ah lagu daray 32-kaaba ninkaasi ay ka diiday. Marka wadaxaajood baa jiray markaasi, marka waan arki doonaa, mana sahlana. Goor dhaweyd nadiga kubadda cagta Manchester United waxay dooneysaa iyadoo sidaan warkeeni horeba ku sheegnay qaadashada laacib dambeed midiga, sifo dambeeda le markaas. Laakiin in la qaato Dumfries anigu feker macquula baan u arkaa, laakiin in la yidhaahdo macnaha in la qaato Noussair Mazraoui fikrad fiicana u arkaa, laakiin qaadashada Dumfries anigu ma arkay inay wax wanaagsan tahay. Ma Hollandeesnima lagu qaadanaya? Intaa ka badan ma jire, waayo sifooyin badan oo uu kaga wanaagsan yahay Wan-Bissaka ma arka. Ninka Dumfries Wan-Bissaka oo orod la siiyey sii ordaya mooyaane waxa waaye kuma wanaagsan. Lakin The Athletic waxay idin leedahay waxaa la idiin soo wadaa laacib qadka dhexe ka ciyaaray, difaaca midigta ka ciyaaraya ee lagu magacaabo Dumfries. Dumfries waa mid kamid a ragga ugu cajiibsan markay timaado qadka dhexe. Ninkan xogtii ugu dambeysay waxay leedahay naadigan baa daneynaysa isla markaan rabto. Marka waan arki doonaa, waxaad ka heshaan baad leedihiin reer United. Ninkan aad baa markaa safkiina loogu saadaalinayaa inuu yimaado. War la gartay soo maha? Xogii ugu dambeeyey waxay leeyihiin heshiis dhaafsi ayaa suuragala nadiga kubadda cagta Inter iyo nadiga Manchester u soconaya. The Athletic ee waddankaasi Ingiriiska laga leeyahay ayaana xaqiijinaysa laacibka inuu aadi karo safka kooxda kubadda cagta ee Manchester United waa Dumfries, ninkana uu aadi karo safka Inter Milano. Marka de waa dhici karaysaa, aad baana heshiiska u dhaway, weliba shabakad miisaan leh oo la qadariyo oo The Athletic ayaa sheegaysa markaas. Marka waa heshiisku waa burburi karaa waana hirgeli karaa, laakiin shabakaddaa shabakad sahlan maaha. Wararkii ugu waaweynaa marka la eego Manchester United, Hannibal Mejbri oo hadalla bay kula jirtaa nadiga Rangers oo ay si ku siin doonto ama dabcan Jarrad Branthwaite waa diiday heshiis inuu saxiixo. 160 milyan isiya buu yihi toddobaadkii waan saxiix, 160,000 toddobaadkii isiya waan saxiixaya, haddii kale Man United ii dira. Ma soo ma diidin idinku inaad dirtaan? A okay, diida, lakin 130 milyan isiya, 130,000 yani toddobaadkii. Marka Emre Can waxaa laga yaabaa dee kabtannimadii in laga qaado marka la eego. Nuri Sahin wuxuu leeyahay anigu ma arkayo ninka in la siiyo. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa de Man City ayaa la xaqiijinaya ama Fabrizio maaha, laakiin warbaahinta dalka Spain waxay leedahay Santi Onana oo kale wuxuu leeyahay Man City ayaa over u gudbisay, Barcelona waxay push garaynaysaa qaadashada wiilkaasi Dani Olmo. Ani ma garan karayo mashruudii buu ku adkeeyey Nico, laakiin sababta looga hormariyey Dani Olmo heshiiskan ma garanayo. Weliba Fabrizio ma sheegin, laakiin warbaahino kale oo waaweyn ay sheegaysa markaasi. Laakiin waan arki doonaa oo maalmaha soo aadan wax badan baa laga yaaba inay dhacaan oo la kala caddeeyo, marka la yaab ma noqon doonto markaasi. Fabian Ruiz Arsenal in ka badan hal masdar ama hal ilowareed ayaa markaa laga arkaya. Ivan Toney Tottenham ayaa sidoo kale push garaynaysa qaadashadiisa, sida TalkSport ee waddankaas Ingiriiska ay ku waramayso. Markaas iyaduna waan arki doonaa. Marka la Sport Bild ee waddanka Jarmalka xitaa wuxuu leeyahay dalab aada u liito, 6 year contract bay u gudbiyeen oo ha i wareerina, yani shaqadii Arsenal oo lagu bixin jiray sixida bay markaasi iyagu rabaan inay ku qaataan, laakiin waan arki doonaa. Real Madrid waxay diyaar u tahay Andre Lunin Chelsea inay siiso, isla markaana Kepa iyagu ay markaasi qaataan. Waxaan ka hadlaynaa Kepa iyo xoogaa lacaga ayay rabaan. Lunin baa markaasi lagu qaadanaya. Lunin Kepa sidaas uma liiteen, soo maaha? Laakiin adigu waxay rabtaa inay dirto. Marka waan arki doonaa. Suuq marka la eego 2023/24, Chelsea baa hogaaminaysay, 464 milyan iyadu ku bixisay suuqa. Alhilaal baa labaad ah, 353 milyan bay ku bixiyeen. Marka 10-ka naadi ee ugu badan, PSG, naadiga Real Madrid, Chelsea 2023-kii, Chelsea marka 2023-kii, Barcelona 2019 20-kii, Juventus 2018 19-kii. Waqtigaas waxaan filayaa Ronaldo qaadashadiisa inay ahayd 100 milyan ahayd sa filaya. Marka Real Madrid 2009, 2010, laba kun iyo markaasi toban, 17 18-kii, Man City ayaa sidaasi qaaday marka qiimo ahaan lacagaha ugu badan ee sanadihii ugu dambeeye la geliyey. Marka waan arki doonaa. Waxaan leeyahay sheekooyinkii ugu waaweynaa ee markaasi ugu xiisaha xamaasadda badnaa ayaanu idin haynaa. Markaad aragtid nadiga kubadda cagta PSG waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo, wiil la yidhaahdo João Neves. João Neves wararka hadda la helayo update ka ahaa waxay leeyihin nadiga kubadda cagta PSG maanta oo hadal bay la gashay Benfica. Benfica waxay ku guuleystay qiimaha laacibkan inay aada u dhimaan. Runtii wax wanaagsan baa markaa laga soo sheegaya. Tusaale markaa fiirisid PSG fursad fiican bay u fakertay markaas. 120 milyan ninkaa lagama bixin karo, Victor Osimhenna 120 milyan lagama bixin karo, labadu macquul maaha. Maxay samaysa marka? Hadalla bay leeyeesheen, waxay yidhahdeen 70 milyan baan idin siinaynaa package lagu daray laacibku Renato Sanches ama ku kale dalbada. Waxaa meelaha idiin buuxa United oo kale waa ku fash caqliyadaas lama imaan macnaa ama kuma guuleysan fekerkaas. Marka hadda Fabrizio wuxuu leeyahay saas baa loo bandhigay, wadahadallo positive baa jiray. De waa wiilkan safkaas inuu ku biira baa marka la tilmaamaya, aad bay u dhawaaneysaa markaasi sheekooyinka. Marka waan arki doonaa PSG, Bayer iyo weliba ninkii Xavi Simonsna waa laisu sheegaya, walow la tilmaamayo Xavi Simons Leipzig xitaa inuu sii joogi karo, albaabada uu ka xiran karayo Man United iyo kuwo kale. Nadiga Chelsea waxaa leeyahay wiilka hadda markaasi ay daneynayeen, wiilka la yidhaahdo markaasi Goledu, ninkaa isaguna Chelsea ma aadayo ama dealka xitaa qeybka ma ahayn oo heshiisyada naadiga ay galayso kuma jirin markaasi qaadashadiisa. Ismaaciil Sarr weli Crystal Palace baa markaas iyadoo push garaynaysa 15 milyan, 16 milyan package Ismaaciil Sarr lagu qaadanayo baa markaas jira. Wiilka London buu usoo duuli doonaa, tijaabada caafimaadka, 5 sano heshiisa buu saxiixi doonaa. Waxaa leeyahay marka waan arki doonaa haddaysan wax isbedelin. Waa ninka marka Crystal Palace waa ogolaatay inay bixiso qiimaha markaasi final proposal. Marka almost Marseille uu ka imanaya, marka halkaa buu imanaya. Way is adkaysanade, laakiin Ismaaciil Sarr maxaa u iibisan? Ma isagaa doonin? Ma garanayo. Marka waan arki doonaa. Sii share garaya, saxabadan la wadaaga. Salaam.